Horta afgaroocnimadu iyo hadallada waqooyi uu ku hadlo ee lamaahanayo lahjadaada kumaad keenin, ma fahantay? Ukuntii baanu dul qaadan weyne. Rag boqollo ah oo xay ah oo ukun dabada iska gelinayana waad noo keentay. Nacala adig iyo astaanta aabbaha iyo amasaanti iyo guruf gaarafkaad ahayd iyo maxoggii iyo qurunkii aad ku soo korteen baftadan kaga yaal. Hawiye futa madoobe, may maqlaysaa? Afar khaniis baa iska kiin dhashay. Sambalada hooyadiin sagaal waalidkiinba wase. Digir iyo digirtu dhashay, dhuuso iyo dhuusadu dhashay soconaysaa. Maxaad reer afka kula gaadhinaayaa? Maxaad kula gaadhi qamindida socotaay ama soone? Maxaad kula gaadhi reer wax ka sheegi reer dhan? Naa boqolahaagii xiniyaha lahaa Fu'aad maykab waaya naayaa. Naclaa hooyadaa ku yaal, dhila ee dhiladu dhashay. Markaasaa ku leedahay afgaroocnimadaada haddii ay dambi ka galeen Ilaahay, Ilaahay baa haddii baad leedahay. Naaya, inaad ertaa miyaana tii ayga guskiisa noo soo duubaysay? Inaad ertaa miyaan haynaya tii kaamka looga saaro ilmaha yar 12 jirka Afrikaanka ah dhalfadiisa? Inaad ertaa waaya naaya. Na annaga lagama helaya naag waqooyi ka soo jeedo 2 jir wasaysa. Inaad artaa waa ciyaal wasweyn anaa kule. Adna khaniisad, khaniisad dhashay baa tahay. Webigaa laynkaga tallaabaa. Silka hooyadiin sagaal waalkiinba wase. Waad kulligeed aniga xalkii hilibka geela iyo caanaha geela lagu canqarinayay. Cismaan Garba Weyne, ciyaal wasweyn, dhalfaa lagu canqariyay, dhalfo, dhalfo ayaa la dhaho afka geliyo ku cadayo. Caana laguma habin naagtan. Hooyadeed baa dhillo ah, khaniis, khaniis dhalay baa dhalay oo qoodho dacasa leh. Hooyadeed bay ka siil weyn tahay. Ceebtiina maaha istaahil, ceebtiina ceeb male, reerkooda ceeb malaha tiraadaan, ceebtiina maaha, waa caadadiina. Gabadhi iyo hooyadeed guska isku qallajiyaan. Waa dhaqan laga yaqaano koonfur, waa dhaqan reerkay ka soo jeedaa ay yaqaanaan. Istaahil Garbajikin Cismaan, waxaan nin ahayna naag ahayn baad nagu soo daysay. Kaas waxaad leedahay haddii Ilaahay ay dembi ka gashay, haddiidu waatee hadiidaadee horte qaqabta ummaddan runta u sheega. Dhilo saaniyadaa nagu soo dayseen. Istaahil waa saaniyad tii dhashay ka weyneed, ka siil weyn. Ceelkii Wardheer iyo Walwaal ayay bahowshaydu leeg tahay. Bohol xitaa kan wuu dhaafay. Barkad baa moodaa, barkad. Anaa runta ku sheegay, waa khaniisad. Hooyadeed iyada isku meel baa lagu wada wasi jiray. Caano laguma canqarinin, macsar laguma canqarinin, cambuuladii dhuusada weyneed laguma canqarinin. Waxaa lagu canqariyay dhalfo, iyadoo ilka aan lahayn oo bilaa cirida oo siilka hooyaed ka soo baxda, xabkeeda qoyan yahay ayaa dhalfo afka loo geliyey. Waxaasaa noo keentay. Maxaa annaga nala kaftamaysaa? Maxaad nagala kaftamaysaa annaga? Aad noo sheegan kartaa annaga? Danla meeshaas qarxinaysaad ka joogta. Allah kaa qaboojiyey qarxe. Macallaa hooyadin ku yaal. Maxaa naga nagala kaftankiini waa xaydee? Waa keedee? Xaggeedu haysatay? Kee maalintee bayd haydeen? Taariikhiyan haddaan kuu galo, Allah ya raxmaan raxiim, Boqor Burhaan ya ninkii kaa soo riday adigoo hawiga webiga uu kaaga tallaabo ya ina iga ruuhaa. Taariikhna aniga lama goga. No way, there is no way you can compare with me. Silka hooyadii sagaal waalidkiinba wase. Dhilo saaniyad, saaniyad dhashay hooyadeed 90 jeer ka siil weyn oo ab iyo farac saqajaannimo iyo dhilaynimo. Naagta suufkeeda caadada lahay nigiskeeda ka saarsa 2 bilood ka bacdi ninka barkantiisa. Nabalnaagta naag waqooyi ka soo jeeda oo caruuraha wasaysa oo kaamka looga soo saarayo oo babligada intay tagto dukaamada H&M caadadu kaga imanayso. Waayo naag guska inankeer waa loo dawarsadaa. Ninankeera ma jeerteen. Guskayga wuxuu waa lacag buu yidhi. Baaye baaye, gusku waa lacag. Naagta iibsatana waa naag Hawiye ah, waa Istaahil Garba Chicken, waa Cismaan Garba Weyne iibsaday guska, guska soo iibsada. Walaalo, noo keentay annaga haddaanu soo dhigi weynay qurunka in la geli weynay. Haa, waa naaga folfaxun baanu nahay. Afkaana uraya, hana ura afku. Cis iyo karaamo Ilaahayna waan ka xishoono, ummadiisana waan ka xishoono. Macalla hooyadin ku yaal. Sa aniga dusaa nala sheekaysataan. Maxaad ka hadlaysaan? Af Soomaaligani waa keeday. Maamaha waqooyinaha soo qaad. Waxaa tiri maxaa dhaqda baratay, maxaa dhaqda baratay nebiga? Miyaa taqaana ninkii yidhi hadalkaa hoor ayuu haadee xamar laguma soo jeedin hooyadaa was. Soo maaharis rabtaa inaad u karbaashid iyo dad dhan aad u socotay qabiil meesha laga hadla kadaa qabiil meesha keenay ukuntaay beedkaay bashdee ooyadee dhulka ista dhacadee. Khaniis baanu ka haynay oo istaahilin adeerkeeda oo Fu'aad maykaaba. Haddana kan baanu haynaa liyada yay u furan tahay you abii waa abgaasoo shalay maydu lahayn markaa Saylac ka daba ooyeyseen. Haa, xabadda, haa, waa kan, haa, Saylac, haa. Haddana maxaa soo qaaday? Abii waa Abgaal. Yuhuuddana dhalfeeda waa doonaysaan maadeerayaa meelaa u martaan. Adeerkaa cirya dhulba waa u diiday. Madaxweynaha keliya caalamka laga mamnuuca inuu Maraykan soo caga dhigto fiisihiisii loo diiday. Waayo, waa adeerkaa. Ma fahanti? Ha ooyin.
Ha ooyin, webigaa lagaaga tallaaba, ha ooyin. Raggaagaa beedka futada iska gelinaya. Istaahiloo mukhbaaradaad keentay oo siilkeedu Wardheer iyo walwaal ka weyn yahay. Dadna waxaad u tahay dadka webiga lagaga tallaabo. Ha ciishoonin adeer, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyina, aamo. Adigaa Rabbigaa rasaas ka barya ku raxe reenka kaaraha dacaawa. Lahjadan leeya aniga ha ii soo qaadin, ha isku dayin. Afka iyo ku marorsami walaa. Maxaad la ooyaysaa meesha ula cabaa dadka dhakada uga fuulaysaa? In adeertaa waa dhilo. Hooyadeedna waa ka siil weyn tahay. Waxaa la yidhi dukaan iyo sonkorta iyo sabiibta gadaasac iyo weeshma isku sixir baa. Iyada iyo inanteeda maamahdaa fahmi mayside. Iyadii inanteeda isku meel baa lagu wada wasi jiray. Shukumaanka ayaa guska wada marsan jireen, xitaa iskamay dhaqi jirin. Waayo gabadha oo meesha kusoo korto waxay kala timi bay la timaadaa. Saa nagala haddii aa Ilaahay dembiga haddiidu waa tee xaggaad kaga maqnay TikTok naa inankeera guskiisa, inankeera Majeerteena guskiisa waa la iibsadaa. Habeenkaana intay bartaa fadhiisanin caadadeeda iyo afka huurada leh iyo duufka iyo qarmuunka iyo siilka iyo faraha iska gel. Waa naagta keliya gaal iyo muslimba tiri yaa dunta dhex marta suwaalka jiiniska xidhan tahay ayaa kacsiiga qabtaa. In adeerta waa tii isku dhex fareynaysay TikTok live iyadoo saaran. Maxaad aniga ii sheegaysaa markaa? Maxaad iga hadli kartaa? In adeerkaa surwaalkii baa ka ammaan la, 12 jirka baa ka ammaan la, eyga wo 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 idhaahdee banaanada taangaaladu haysato iyo dadkii doonaya ayaa ka ammaan la. Talaan ku siinaya haddaba ciddii u doodaysa naagtanay taladan qaata. Ya waa soo qabanaysaa dhiladan dhiladu dhashay, baaqada baaqadu dhashay, boosha ah. Saddex gus oo caaga oo mid kastaba dherarkaaga leedahay Amazonka uga dalbaysaa. Nacala hooyadin ku yaal. Laba xagga hore iyo xagga dambaa ka gelinaysaa, midna afka khaniisada khaniisada dhashoo gelinaysaa. Anaa aynin waana amarkayga aan ahayn karbaashkan ugu soconayaa. Reerna haddaad ka xidhid inta qolka kuu kiraysto ayaan bartaa baktigaa ka jiiday, kugu meed wasaya, ku meed garaacayaa. Anuu kama kaftama qabiil hadday noqoto. Yes, I am naag waqooyi ah, qabiil baan haynaa ayaa anigu kamana kaftamo. Khaniisadan aad soo daysatay, aad dhinac ordaysid oo macsida markay live soo gasho maxaa loo qoraa? Family sino, family sino. Saad meesha iskeen ma dhuumatid? Nacalaa hooyadin ku yaal, maa dhuumataan oo gabataan? War maraakiib buuxdaa budweyn lagaga tagaa laga samraa. Khaniisadda de idinkoo dhan bayna biilisaa. Waa khaniisad lagu soo bikrajabiyey Amazon. Maxaad ka hadlaysaa marka annaga noo sheegaysaan, aad nagala gogaalisanaysaan? Dadan awoogeen la kalaami jirin baa aniga doonay maanta inay social media la hadlaan. War jiita dhiladiina saddexdaa gusa caaska caagaana waa amarkaygana usoo iibisaan. Habartan bermuuda wixii gala aanay ka soo baxaynin ee guska wiilkeera Majeertaan iibsanaysa. Yaa intuu bahdilo uu meedkeeda ka kaco uu live soo fadhiistay uu yidhi naagta ma qabo, ma qabo, cid kastaa og. Imstal qodob baa naagina hasa hatee lagu guursadaa. Waxaana wadan webigii waxaa liya warkiina yaa weyn. Imisaa dumarkiina lagu qabaa? Waxaa furitaankana dhammaanaya siilka hooyadii wase. Maxaa khaldantay meesha? Diinta wax laga bedelay yaa na meesha meher ma yaallo hoogto in adeer meesha meher ma yaallo. Waxaa yeelaysaan saddexdaa guska caaggaa waa amarkaygaan idhi anigu. Laba ah xagga hore iyo xagga dambe ah iyo mid afka u gelisaan. Waayo naagta waxay jaqday, dhuuqday, wastay, waxa seerta ka yeeshay ay raadinaysaa. Naagta inankeer ma dabooli karo heer heer inuu nin laandheere ah oo MJ ah oo boqortooyo ka soo jeeda. Waxaa kuu cadaynaysaa waa ninka yidhi naayanta guskiisa cirka u tuuray waa iib. Hooyadaas siilka ka wase waa iib buu yidhi guskayga aniga naayaa, guskaygu waa iib buu yidhi, waanaad iibsataa naayaa. In adeertaan cadaynaynin oo dukaanaanta dhi caadada kaga soo kacay dukaamada islaami nigisada xadaysa ayuu shaqo geliyey naayaa. Soo guska ma doonaysa inaad leleebtay boqor guska boqortooyada buu ku yidhi in adeertaa ya usoo u shaqo tag buu yidhi, guska waa loo shaqaystaaye. Saad naa kala caayaysaan inaad caayo ummadda inaad u samaysid. Aa hooyadaa silka ka hoose adaa diida manaa qaadanaya markaa mukhbaarada mukhbaaradu dhish manaa qaadanaya ama soone family ukuna manaa qaadanaya family webi ku tallaabe manaa qaadanaya. Yaa wallahi inaanan kaa yeelaynin. Adiguna hadda bax, wixii qadaadici kuugu jirta amaad reerkiina garaaci karta garaac. Guski wiilka Majeertaan caawa waa iib. Wallahi inaan siibadiisa cidi furayn haddaan laga iibsanin guska. Lacallaa hooyadin ku yaal. Maxaa la wada ooyaysaa, mudaaraadaysaa? Qabiil yaa caaya hasaa hata khaniisadii khaniisadu dhashay dhiladiina areebadaa qabsaanu kulahayn annagu ama dhuunta dee hooyadin wasa dhabarka jeediyo na tusa shanta fagax dhaha. Naya maamaadii horena kuu saxaad kusoo gashay. Alla maxaa dhaqda nabiga baratay buu yidhi. May ahayn maxaa dhaqda nabiga bartay ma ahayn walaalo kasoo noqo lahjadaada ku hada silka hooyadii sagaal waalidkiinba wasay hana ooyina meeshan iga adkeeya mayga.
Qolkan haddaad eebdarada joojin weyda, qabiilka noo socotaa deen weydaan, kufurtu bilaahi wa kafaara gullaahi. Inta ummadaba dhulka dhigo aan kiraysto ayaan caawa meydkiina ka kacaya, qabriyada soo fadhanaya. Meesha lagama yaqaano kamana socotanayaa. Caydiidna garle, carina garle kama socota. Nacalaa waalidkin ku yaal, midgaya midguhu dhal. Qabsada baaqadiina, raggiinana ukun baa waxaa tii reerka keliya beedkaan u nacay baa tii. Nacalaa aabihiin ku yaal, beed baan ini nacay. Aniga ikee maanta nin waqooyi isaaqaho khariisoo futada laga marayo, caddeyn loo hayo, ukun futada iska geliyo, maskeero marsado oo eyelashes xidho oo bootar marsado oo faisaa la yidhahdaa bartaa iisoo gala. Ike nacalaa hooyadaa ku yaal fahmi telegramo keena dee arkee fadho keeni. Ma keeni kartaan dee, ma keeni kartaan, ma fahanteen? Marka waxaa yeelaysaan saddexdaa guda gusa caagii waa amarkayga. Waa inaa usoo iibisaan baakhadan, baakhadu dhashay hooyadeed ka siilka weyn leh, naagta hooyadeedna saaninimada adduunka ku keentay, iyaduna saaniyadda ah. Waxaa u iibay saddexda gus baa soo iibinaysaan, waana amarkayga. Laba ay xagga hore iyo xagga dambe iska mida afka gashato khaniisadda khaniisadu dhashay. Wiilkeera Majeerteena kulligin waa u shaqo tegaysaa, waa ku khasban tihiin. Hawiye futa madow inaad giftiga dirtaan, nacalaa aabihin ku yaal. Waa khasab inaad giftiga dirtaan. Haddii kale intiina caawa cidi wasi mayso, qaalkii war dheer cidi taaban mayso. Maxay wasma doontaa? Maba cadayate, waxay maba lulatee, maxay leeftaa? Maxaa ka hadlaysaa? Saad aniga ila kaftanta adoo inaad artaa gusu iibinaya gusu meherka family sina saad aniga hadashaa naag sanaysanaysa. Maxaad ka bal maxaad naga leedahay hadda? Waa taase isku taga. Guska wiilka Majeertaan waa lacag. Money talk, bullshit walks. It's all about the Benjamin. Guska dhalfada wiilka Majeertaan waa iibsanaysaan, waa inantii, waana ku khasban tihiin, waad hee ku khasban tihiin. Wiilka amiirka intuu bartaa fadhiisto, labada goos kor saarto, uu shaahasaa u cabo, inuu dhiladii nila suuq galnaayaa soo dawarso, afka uraya ee bakteeriyadu ka gashay ee gawsaa iska soo saartay bartaa ku baahaysanaysa. Keena dee naag isaaqo gus iibsanaysa, keena. Nacalla hooyadin ku yaal. Naag 24-ka saacood daato soo dhiganaysa inay gusa iibsato oo isku raacsantihiin mise annaga nala had? Bal Ilaahay baanu ku dhaari, wixii bini'aadamku ka xishoon jiray dad kugula doonaya inay kugula kaftamaan, nagulama kaftami kartid. Tan way ku daysa walaa dhuumo futada sacabka saar, adiga kuwasin xilligaas.
Ken way dhaadhaamisay habartan meesha soo fadhida qanjaa weynle. Habartan annaga leefka intay noo soo gasho say lacag u samayn lahayd, xoolo u samayn lahayd, ayay isku kaaya yeelyeelaysaa. Waana lagu fahmay qashkii walaalo, qashkii waa lagu fahmay. Habartan dhaadhaamada elaleeya way yartahay, waxa yarta ma jirto walaalo. Qanjidhadaasan arkayo iyo ilkahan arkayo, 40 jir, 45 jir walaalo kama yar. Waxba daada yaa la diidin, waxba yaa la oran way yartahay. Waxa ay yar tahay oon anagu arkaynaa ma jirto. Wiilkana way sixiratay, way dhaadhaamisay. Majeertayna wiilkiina qabsada, wiilkiina u gargaara. Habartan lasoo dirsaday weligeed bay ilaa Xamar, ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo meeshay tagtaba dadka feli jirtay, sixri jirtay. Markaasay ku leeyihiin uu jecel yaho oo uu leefleefaya, ood ka xuntihiin. Maxaanu ka leefleefaynaa? Wiilku maba hadlaya, uu taagay, sanab bay ka dhigteen. Wiil ay sanab ka dhigtay baad ku leedihin uu jecel yaho, uu leefleefaya. Qasab wuu leefleefaya, waa qof lasii jeediyo layidhi halkan sida rumuudka la maamulaye. Walaal, wax la jecelyahay ma jirto. Habarta khasiisada kalaankilada madowle, wax la jecelyahay ma jirto. Wiilkan way dhaadhaamisay. Hog sideed madax soo galeen, sidee loo jeclaan karaa horta? Haa, qofka markuu laba nin soo maro, haa, ay dhexdu yar tahay, ay maskaxdu fadhido, uu wejigu fadhiyo, ay caraftu fadhido oo uunsigu fadhiyo, haa, ala idhaahdo wiilka way uu jeceliya, uu leefleefaya. Afka laga sii ordayo markuu saa usoo egtaba wiilka u fiirsada leefka. Maxaa leefka markay sawiradan ubaasa laysku ag taagtaagay, markay sawirkan iminka oo kale saa isku ag fadhiyaan, markay saa afka soo tiraado uu sii ordaa kashka. Maxaa la jeclaan markaa? Qof afkeegiiba laga ordayo oo nolosheediiba laga ordayo, waad ka xuntihiin. Waxba kama xunin walaalo. Andhikaabadan xildhibaanadada soo fasaxdeen, qabsada yahay. Tasta ii labaa, tasta uu socod yahay, tasta wuu socod yahay, noloshiisu iyo socod yahay. Tasta, tasta aniga ma la-aantii ma noolaan taraya. Tasta, tasta, wallaahi bilaahi tatayo tanta uu socod yahay. Tasta ala tasto waa yufaanta amay dool amay dool. Taasaa kaaga baahan qabasho, taasaa kaaga baahan walaalo. Fiyuuska carabkeegii qabtay, nolosheedii qabto, ay isyeelyeelayso, nolosheedii barh ka dhigtay. Taasaa iniiga baahan inaad qabatiin. Carabkii ka ballaadhay, daamankii ka ballaadhay, dhahondhahoday, isku yaro daba tagtay, ee wiilkaa yar ee cundurka ee soo baxaya.
Ee qashfaalatay, ee dhaadhaabisay, ee sixirtaa kaaga baahan walaal inaad wax qabatid. Khadiijo Dhagala waa kaa dabageynaya walaal haddaad macad degtid. Horta naagtan waa naagtaas iyadoo carabkaygu fayoow yahay. Sacuudiga markay joogto caadi bay u hadli jirta. Jarmal bay soo gashay, waxay bilowda aniga tasta u socodiyo tasta la'aantiisa ma noolad amay doola daliilaa amay tool amay tool. Tasta waa itacadtahay maahana, waa itacadtahay, waa itacasha. Carabkii baa iska ballaadhisay inantiinu walaalo. Intaa maxaa u samaysay? Waa fiyuus iyo lacag. Taasaa kaaga baahan inaad runta u sheegtiin. Taasaa iniga baahan inaad carabkaaga caadi ka dhig tiraadiin walaalo. Walaalo, taasaa iniga baahan. Inantiinu inan qurux badan ma arki karto, ilaa waa 40 jire, da'dii baa ka daba tagtay. Qofaa leefka u soo koraya waxay leedahay naagta way qurux badanta, mama mama arki karto, ha degto, ha degto. Midh ma qabta istaahil. Way la wada og yihiin, tolkeed way og yihiin, qaraabadeed way og yihiin, faamilkeega way og yihiin. Lacagtay halkaa ka gasho reer dhan 40, 50 iyo 40 qoys ayay ka biilisaa walaalo. 40 iyo 50 qoys ayay ka biilisaa lacagta carabka ayna jiidayso, ceebta iyo bahdilkay meesha ka wado, qurumada iyo carabka ayaanay soo cadayanayna intay koolkeed halkaa noo soo marsatay isku soo nanabto. 40 iyo 50 qoys bay ka biilisaa. Marka walaal biilka waa la iskaga daba imanaya, anagu ma aqlin la'in. Wiilkanoo majeertana waxaan leenahay walaala wiilkiina qabsada. Haddaad qabsan weydaa Soomaalida kale inay qabanayso, wiilka waa la xidhxidhaya. Waxaas qur-aan baa la saaraya wiilkaas, waa la iskugu tegayaa, Soomaali oo dhan baa iskugu tegaysaa. Habartaas 40 jirka waa laga badbaadinayaa, amba diida amba dooda. Qabiil haddaad u dhaadhacdiina, iminkaba waan iisii sheegayaa, qabiil haddaad u dhaadhacdiin oo falanqadaasi qabiil dhaafto, qabiil qabiil loo caayuu leeyahay walaalo, qabiiladiina loo daadanaya.
Diraayo nin Somaliland ah oo nin ma aragtay Chinese cadaan ma ahayaa, jareer ma ahayaa, nin Chinese sariir la saara anaa hayo oo wallaahi tahay waa kow. Midda kale, dadka ku hanjaba qabiil, yaa ka qabiil badan tahay, yaa ka qaylo badan tahay, yaa ka taariikh badan tahay. Qabiilkaada waa la dhabaa, waa la wasaa. Qabiil isamada afka ku taagtid anaa kule oo naag Hawiye eh, ma fahante? Naagtan anaka hanoo keeni, naagta ilmaha lagu inkiraa kaa dhalatay, asixid kale dagaal dhah cunugkaama dhalin aa kaa dhalata markaad dhaq keedka tahay, ma fahante? Yaa midda kale waxaa kuu sheegaa, anaka ilmo ma hayno, ilmo wacalaa ma hayno, ma fahante? Yaa naagta waxaa kaa dhalatay ase Yurub ka tuushay, Hargeysa tagtay, naago kale soo wastay aa kaa dhalatay, ma fahante? Walaalayaal, waxaan anaka iskuma tabahay karno, ma fahante? Xishoodka ama kulligan ku wada qurxoonahay allah hadday diinta muslimka naga dhexeyso, laakiin saan aad tihiin wax kaa dhilo badan. Midda kaalka guursato oo ilmaha lagu dayaco oo Yuhuudda guursato adee kaa dhalatay. Tii waxaa kaa dhalatay asikeeya aata lacagteeda lagu soo wasay, kabacdi tiri waa layga xaday, ma fahante? Adiga markaa dhilo ka hadashid, koo waxaa muhiim ah inay dhiladaada ku xisaabsan tahay, ma fahante? Adiga markaa qaniiska hadlaysid, aniga hadeerta fiir blue makeup baa ku faanaa markaa naag Hawiye ahay, ma fahme? Waa nin ayaa naasa yeeshtay oo u bareeray, laakiin adiga adoo isqarisid, war wasiir ey wasaa kaa dhashtay. How the fuck you can talk to me? Amo iga qabo, iga qabo camow. Adiga ma lagaa hayaa taariikhdaas mase ana dadka iyo bila'aadanka iyo ninka asaa ka gudubtay aad u tagtay ey aabbaha was oo weliba wasiir adiga ku matalo ku dhaaratid, ma fahante? Walaalayaal, dee naarta ma rabna inaan ku tagno caaydiina, wallaahi bilaahi. Inta markaad imaahaysid waa inaad futo adag iyo taariikh aad leedahay dhilaa leedihiin. Istaahil way u bareertay. Hadduu ninkaa run sheegaa moo iska barya, maxaa kaa kale ayakaa qadaad weyn ah. Ha iswasaan, ha isfeeraan, ha iswalaajiyaan. Adiga kuwaadaba kuu xisaabsan yihiin. Meeqa ilmaha Yurub kaaga maqan? Meeqa naaga hadeertaan qol ka soo oyso oo ilmo laga qaato ciddiina ah, ma fahantay? Oo qaarkood ayakoo luuqada aqoonin wasitaan kuba inta Yurub wax ka dari lahaayeen ee dadkay kasoo taga fiirin lahaayeen ee waalidkood biidi lahaayeen, nin caddaanee afka u dhigatoo uureeyey oo ilmihii laga qaatay. Maxaa qaldan walaal? Adigu anigu dhilo iguma anoo taaga markaa dhinto dhilo igu caay, laakiin anoo nool dhullo igama caayi kartid. Habarta farci naagta waxaa kaa dhalatay tiraahda walaalkay waa qaniis aa ku faantaa. Adna naagta ilmo u qashqashay sida xornimo u hesho bistaal ilmaha keliyaha kala bixi jirtay oo dhilada heedoo Oromada heeda kaa dhalatay, ma fahantay? Ee ku faanaysay walaalkay is quwiir, ma fahantay? Anoo Ingiriiska aqoon ayadaa i bartay. Ya qubiir ani waxaa umali jiray badar la cunay iyo wax la cuno, ma fahantay? Qubiir maalintaasaa bartay kelmadda laga wado. Yaa.
Markaasaa inta kaniis iyo dhilaa lasoo fakane. Naa anaka asixidka noolaga tegay, saddexna lama sheegan, hal cunugna loogama tegin. Asi inta TikTok noola yimaaday, ilmo kaama dhalana lama dhihin, ma fahante yaa adiga? Laakiin markasta waa lagugu jiidaa warqadda, ma dhalin, ma dhalin, ma aaminaysid, ma dhalin, ma dhalin aa lagu dhahaa. Ilaa hadeertaa naa kalaa shuuba ku cahee, adigaa ilmahaada lagugu haystaa oo lagugu ma aragtay inkiray. Marka how the fuck you can talk? Ma fahante? Aniga wax kasta iga sheeg, dhilo waa lahaa karaa, kaniis waa lahaa karaa, wax la qarqasho qurna ku jiraa la waa caadi, nolosha ka mid tahay. Laakiin adiga ani iga keen nin ay u tegay